Hala caddayso xukuumaddu inaynu nahay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Ma diidanin waxa Hargeysa usoo kordhay. Hargeysa waa caasimadiisa dalka, waa tan waa la aqoonsadaan lahay in laga dabaaldegayo dabada laga lulay. Anagu wax horumar oo maxaa laga xumaanay inaad maxaa laga xumaan? Ma wax adigu usoo kordhaya laga xumaanaya? Laga xumaan maaye. War waxaan leeyahay haddii maamul goboleed nahayna, war mashaarada ka imanaysa dee hala kala qaato.
Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaa mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa.
Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya.
Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhalinyarta reer Awdal nahay. Waxaanu aqbalaynana maaha inaad.
Mashaariicda aad ka fulisay Maroodijeex waan ku faraxsannahay, waa dalkeenii, ha ka fusho, ha isku xidhmaan waddanku. Sidaas lamid ah Awdalna waa inay heshaa wixii ay Soomaaliya ku lahayd.
Dowladda Soomaaliya xalay u hadashay waxay sheegtay in mashaariico kala duwan laga fulinayo Hargeysa iyo hareeraheega oo ay ku baxayso lacag 20 milyan. Sax. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Arrintaasi waxaan u arkaa si khalad oo aad u khaldan, sababtoo ah waxaynu nahay markii hore waxaad noo sheegteen in Somaliland iyo Soomaaliya layna kala idhaha, mashruucaasi inoo kala xidhan yahay. Mar alliya markay mashruuc ay dano Hargeysa soo galaan waa la fasaxayaa danaha. Markay danuhu galbeedka Somaliland ee Boorama la gaadho ama wixii galbeed ka xigana, mashruucaasi uu xidhan yahay. Markay sidaa tahay, dee in qarafada loo sinaado oo wixii halkaa Ilaahay ka keeno la wada lahaado iyo in wax Somaliland la yidhaha ma jira aad tidhaahdaan oo aad magac dhowdaan, dee nin iyo maaragtay loo xaadho lagii labadaa mid soo galaan le. Anigu nimanka Somaliland joogaee siyaasadda maaragtay dharaar bashaarkay doonaan u gashanaya, qodobkaasaan kala hadlayaa. Dee qarafadu anunbay igu fiican tahay odhanina jaarkaagana wax ka soo gaarsii baan ku leeyahay.